Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada warbixin kooban oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya oo lagaga hadlay saraakiisha ama madaxda kooxdii TPLF ee ilaa iyo haatan tan iyo intii howlgalku uu bilowday ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, waa tan iyo intii la qabtay magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega, saraakiishii ciidan ee qudha laga jaray, kuwii gacanta lagu dhigay iyo weliba kuwii iyagu isdhiibay. Waxaan u kala qaadi doonaa saraakiisha ciidanka kuwooda saresare ee weliba sida aadkaa loo baadi doonayey iyo saraakiisha dhexe iyo siyaasiyiinta la qabtay. Habeennimadii xalay ahayd ayaa wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya waxa ay shaacisay liis ay ku sheegtay in ay yihiin xubnaha kooxda waxa loogu yeedho Junda amaba TPLF amaba xukunkii kooxda TPLF ee laga adkaaday oo ay ka tallaabo qaadeen ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo ciidanka federal booliiska oo iyagu howlgallo isdaba joog ah ka sameeyey deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega. Sida lagu sheegay warbixintaasi, howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Maqale, gaar ahaan qaybo muhiim ah oo ay ka mid yihiin goobaha ay dadku ku cibaadaystaan, gaar ahaan kiniisadaha, iyo sidoo kale meelo godad ah oo ay dhulka hoostiisa ka qoteen, iyo sidoo kale meelo aan la malaynaynin amaba aan la filaynin in ay dad ku dhuuman karaan oo ay ku dhuumanayeen xubnahani ka tirsanaa madaxdii sare ee kooxda TPLF. Warbixinta ayaa waxaa loo qeybiyey warbaahinta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba nuqul ka mid ah oo aan soo qaadanayno ayaa waxa uu u qoraa amaba turjumaad ahaan uu noqonayaa sida tan: Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigeen amaba ay warbaahinta la wadaageen xubnaha sare ee kooxdii TPLF iyo weliba saraakiishii ciidanka militariga dalka Itoobiya ka tirsanaa ee ay ku raad joogeen dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ciidamadeeda kala duwan. Ciidamada dalkaasi Itoobiya ayaa liistadani ay soo saareen waxaa ku qoran xubno la sheegay in la baacsanayay amaba la daba joogay, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay si weyn u baadigoobayeen hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Xubnaha baxsadka ahaa oo isugu jiray saraakiil ciidan, mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa hoggaanka kooxda TPLF iyo weliba kuwa maamulka deegaanka Tigreega iyo weliba shakhsiyaad kale oo caan aha ayaa waxaa gacanta lagu dhigay xubnaha ay ka mid yihiin Cornel Mane Gabra Mikail oo hogaaminayey amaba ahaa sargaalkii hogaaminayey xasuuqii arxandarrada ahaa ee aan loo meeldayin ee ciidamada dalka Itoobiya loogu geystay saldhiggii ay ku lahaayeen taliska waqooyi ee duleedka magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega. Sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday wasaaradda difaaca dalkaasi Itoobiya, waxa uu ahaa Cornel Mane Gabra Mikail shakhsigii isagu mas-uulka ka ahaa weerarkii lagu qaaday taliskii ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ku lahaayeen deegaanka Tigreega amaba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waxaana halkaasi lagu xasuuqay askar badan oo ka mid ahaa ciidanka militariga dalka Itoobiya. Kuwo kale inta maryihii lagala baxay ayaa iyagoo qaawan duurka lagu sii daayey, kuwo kalena qaab maxaabiis ahaana ama qaab afduub ahaana ayaa loo qabsaday. Ilaa iyo haddana ciidamo kale ayaan la ogeyn waxa geeri iyo nolol ay ku sugan yihiin. Korneylkaasi lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabo Mane Gabra Mikail, sida lagu sheegay warbixinta, oo hogaaminayay weerarkii ba'naa ee lagu qaaday laguna soo afjaray taliskii waqooyi ee ciidanka militaarka dalkaasi Itoobiya, gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa kale oo isna gacanta lagu dhigay nin lagu sheegay inuu ahaa wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda gaadiidka amaba gabadh, waa nin waxaa lagu magacaabaa Mulu Gabra Isaabeer. Waxa uu ahaa wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda gaadiidka dalkaasi Itoobiya, Mulu Gabra Exaber, waxaana uu ka mid ahaa hogaaminta sare ee kooxda TPLF, kuwaasi Oo haatan xabsiga loo taxaabay qayb ka mid a, waxaana qayb uu ka yahay saraakiisha la xidhay. Brigadier General Tesfaye Ayalow ayaa isna waxa uu ka mid yahay saraakiisha gacanta lagu dhigay, waxaana madax uu ka ahaa waaxda suuqgeynta ciidamada difaaca ayaa uu ka mid ahaa, gaar ahaan ciidanka militariga dalka Etoobiya. Sargaalkaasi ama generaalkaasi lagu magacaabo General Tesfaye Ayalow gacanta ayaa isna lagu dhigay. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada difaaca dalkaasi Etoobiya oo warbaahinta dalkaasi Etoobiya la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalka lagu soo qabqabtay saraakiishaasi ay iska kaashadeen ciidamada booliiska federaalka dalka Etoobiya iyo ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya, waxaana uu sheegay in lagu soo qabqabtay dad badan lana baabi'iyey kuwii diiday in ay isdhiibaan oo ay sharciga u hoggaansamaan. Ma aanu sheegin kuwa la baabi'iyey tiradooda iyo weliba meelaha lagu baabi'iyey ama lagu burburiyey, sida uu sheegay sargaalkaasi la hadlay warbaahinta dalka Etoobiya. Magacyadoodana ma aanu sheegin, waxaana uu ku gaabsaday in la baabi'iyey oo baabah laga dhigay ama dukum daakum laga dhigay kuwii diiday inay sharciga u hoggaansamaan oo ay isu dhiibaan ciidamadii dowladda federaalka dalka Etoobiya ee iyagu ku raad joogay markii ay la kulmeen. Intii uu socday baadhitaanka ayaa waxaa la helay, sida uu sheegay sargaalkaasi, hogaamiyeyaasha kooxdii TPLF oo ku dhuumaalaysanaya godad iyo weliba goobaha ay dadku ku cibaadaystaan, gaar ahaan kiniisadaha iyo goobaha kale ee ay islahaayeen waad ku dhuuman kartaan. Sida warbixinta lagu sheegay, dadka la qabtay amaba saraakiisha dhexe ee lagu qabtay howlgalkaasi laga fuliyey magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega ayaa waxaa ka mid ah horin ka mid ah saraakiishii sare ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, aan idhaahda ee saraakiishii dhexe ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, kuwaasi oo magacyadooda lala wadaagay warbaahinta. Waxaana jeclahay inaan soo qaato magacyadooda aniga oo ka cudur daaranaya, maadaama barnaamijku uu live yahay si toosana uu u baxayo, magacyada haddii ay igu adkaadaan oo aan garan waayo amaba aan si kale u akhriyo, waa inta aqoontaydu ay gaadhsiisan tahay, amaba magacyadaasi oo ah kuwa aanay Soomaalidu sideedaba qaban karin amaba aanay akhriyi karin si degdega. Haddaba aan soo qaato saraakiishan dhexe ee laqaqabtay magacyadooda kolba inta suuragalka inoo ah. Waxaa ka mid ah Cornel Alamu nin lagu magacaabo ama Cornel Alamu Gabramadin, waa sargaalka koowaad. Sargaalka labaad oo ah isna cornel waxaa lagu magacaabaa Cornel Benyamin Gabramadin, waa wada maadhinkaasi. Sidoo kale sargaalka saddexaad ayaa isna wuxuu noqonayaa Cornel Ambaye Cornel Macaashu. Sargaalka shanaad ayuu noqonayaa Colonel, aan idhaahday sargaalka afraad ayuu noqonayaa Cornel Masho. Sargaalka shanaadna waxaa noqonaya Colonel Yirga Siyum. Cornelka lixaadna ama sargaalka lixaadna wuxuu noqonayaa Colonel Hadush. Midka toddobaad isna waxa uu noqonayaa Colonel Atabash. Sideedaad waxa uu noqonayaa Cornel Tasfaye Gabramadin. Sagaalaad waxa uu noqonayaa Cornel Yohannes. 10aad waxa uu noqonayaa Colonel Kaliyu. 11aad waxa uu noqonayaa Cornel Burhanu. 12aad waxa uu noqonayaa Cornel Barhane. 13aad waxa uu noqonayaa Colonel Tagle Exaber. Waxaa kale oo ka mid ah Dr Alamu Barhane iyo Colonel Mabrhatu Gabramadin. Waxaa kale oo ka mid ah Colonel Hadush Hagos. Waxaa kale oo ka mid ah Colonel Huluf T Madin iyo gaashaanla dhexe Tagle Hiwot Asefa. Kuwaasi waa saraakiisha la sheegay in warbixintu sida ay sheegtay lagu qabqabtay amaba howlgalkaasi intii uu socday gacanta lagu soo dhigay, waana saraakiishii dhexe ee ciidanka militariga dalka Etoobiya qaybtii ka soo jeeday Tigreega ee iyagu dagaalka kala hortegay ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya. Sida ay sheegeenna, waxaa jira saraakiil badan oo kale oo iyaguna dhintay amaba intii lagu guda jiray howlgalkaasi ay qudha ka jireen ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya, waa sida ay sheegeen. Waxaa kale oo iyagana dadka la qabtay ku jira hogaamiyayaal dhinaca siyaasadda ah oo ka tirsanaa kooxda TPLF iyo weliba maamulkii Tigreega, waxaana ka mid ah shakhsiyaadka ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga dalka Etoobiya.
Aan jeclahay magacyadooda haatan in aan halkan idinkula wadaago. Sida kuwii hore oo kale ayaan ka cudur daaranayaa haddiiba magacyada aan ka sii waayo amaba ay igu adkaadaan. Ma jecli in aan qardadixiyo, balse waa magacyo iska qallafsan markii loo fiiriyo dhinaca Soomaalida. Haddaba waxaa ka mid a wasiiru dowlihii hore ee gaadiidka, haweeneyda lagu magacaabo Mulu Gabra Igsa Abeer. Waxaa ku jira Huduush Zawde Gasahagin oo isna ahaa madaxii hore ee hantidhowrka deegaanka Tigreega. Waxaa ku jira Salamoon Huluuf Nikuse oo ahaa madaxii tababarka horumarinta deegaanka Tigreega. Waxaa ka mid ah oo ku jira saraakiisha ama siyaasiyiinta ama maamulka la qabtay ee ka tirsanaa kooxdii TPLF Kidane Maryam nin lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale ku jira Gabra Christos Fasil mid lagu magacaabo, isagana oo ahaa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka ama deegaanka Tigreega. Waxaa kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta la qabtay amaba gacanta lagu dhigay ee ka soo jeeda dhinaca iyo Tigreega, laguna qabtay magaalada Maqale ee caasimadda maamulka Tigreega tan iyo intii howlgalku uu bilowday, Bahta Welde Mikael oo ahaa madaxa xafiiska waxbarashada deegaanka Tigreega, iyo Hagos Weldekidan Gabra Maryam oo ahaa isku duwaha qorshaynta horumarinta gobolka ama deegaanka Tigreega, iyo weliba Gabre Amlaak Yihbiyo oo ahaa isaguna aqoon-yahan sharciga ka dhiga jaamacadda Makale, laguna tuhumayo in uu ku lug lahaa xasuuqa ka dhacay deegaanka Tigreega ee loo geystay ciidanka militariga dalka Etoobiya. Yacni jaamacadda Maqale ayuu wax ka dhigaya, haddana xasuuqii militariga ayuu wax ka geystay. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay in ay isa soo dhiibeen tiro badan oo ka tirsan maleeshiyada iyo weliba ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee deegaanka Tigreega, kuwaasi oo haatanna ku jira gacanta ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo weliba ciidanka federal booliiska iyo ciidanka baadhista iyo dabagalka dembiilayaasha. Waxaana ku socda ciidankaasi baadhitaana sida lagu sheegay warbixinta. Warbixinta ayaa lagu xusay in baadhitaanku weli si xawliya ama si ballaadhan ah oo aad u xeeladaysan lana dedejinayo uu u socdo, iyada oo sharciga lasoo hortaagi doono dhammaanba dembiilayaasha juntaaga, waa sida hadalka loo dhigay. Ugu dambayntii, ciidamada difaaca dalka Etoobiya oo howlgal sharciga lagu dhowraya ka wada deegaanka Tigreega ayaa hadda u muuqdaba lagu yidhi warbixinta kuwa culayskii badnaa uu ka degay, maadaama ay hay-adihii dowladeed ee gobolka ama deegaanka Tigreegu shaqadooda dib u bilaabeen, dadkuna ay sidoo kale bilaabeen noloshoodii caadiga ahayd, xaaladuna marba marka ka dambaysa ay ka soo reynayso. Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay, warbixintani waxaa baahisay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah dalka Etoobiya oo iyadu ku soo bandhigtay tiro badan oo ka mid ah saraakiil ciidan iyo weliba siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sharci yaqaano ka soo jeeda deegaanka Tigreega, kuwaasi oo la sheegay in gacanta lagu dhigay tan iyo intii magaalada Maqale ay ka bilowdeen howlgallada sharciga lagu fulinayo ama sharciga lagu adkaynayo ee ka dhanka ahaa kooxdii TPLF ee xididada loo siibay. Warbixintani ayaa waxa ay ku soo hagaagaysaa xilli kooxda TPLF ay sheegeen inay soo laba kacleeyeen, dibna ay u bilaabeen howlgallo ballaaran, ilaa shan saldhig ciidanna ay sheegeen in ay qabsadeen. Sidoo kalena ay bilaabeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka kooxda TPLF in ay la hadlaan warbaahinta kala duwan ee afka Tigreega ku hadasha, kuwaasi oo aan la ogeyn meel ay salka ama meel uu saldhigoodu yahay in garbaha lagu wado iyo sidoo kale in ay dibadda ka soo hadlayaan. Waxaa jira xogo sheegaya in telefishinka lagu magacaabo Dimtsi Weyane uu ka soo hadlo magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Taasina ma aha mid ilaa iyo haddan xaqiiqo rasmiya loo hayo. Siday dooniba ha noqote dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya markii ugu horreysay ayay soo saartay liis ay ku sheegayso saraakiisha lagaga takhallusay, kuwa isdhiibay, kuwa ay qabatay iyo weliba maxaanku yidhaahdaayeto kuwa ay sharci yaqaanada iyo aqoon-yahanada iyagana gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale siyaasiyiinta ama mas-uuliyiintii dhinaca siyaasadda kuwada la qabtay. Ilaa iyo haatan.
Dadka la soo gudbiyey oo qiyaastayda 30 iyo dhowr qof gaadhaya, ma jiro hal qof ah oo ka mid ah saraakiishii caanka ahayd ee kooxda TPLF. Waa saraakiil dhexe, macallimiin, xeer ilaaliyayaal iyo maxaan ku idhaahdaayeto dad lagu sheegay wasiiru dowlayaal aan la kala sheegin inay yihiin heer federaal iyo inay yihiin heer dowlad goboleed. Balse marka la yidhaahdo heer federaal, waxaan u qaadanaynaa dowladda federaalka ah in ay ka soo qabteen xilal wasiiro heer federaala. Si kastaba ha ahaatee, saraakiishii caanka ahayd ee weldhayaal iyo maxaanku idhahdaa gabrayaashii iyo taqlayaashii iyo wixii badnaa ee aan maqli jiray magacyadooda ee kooxda TPLF caanka ka ahaa, haddii ay ahaan lahayd dhinaca saraakiisha ciidamada oo generaalada ugu sarreeya la yaqaanay magacdooda, haddii aan muuqooda la aqoonin magacdooda la wada garanayay, hal mid ahi kagama jiro. Sidoo kale wasiirada ama siyaasiyiintii ama madaxdii sare ee kooxda TPLF, haddii ay ahaan lahayd golahoodii dhexe, guddigoodii fulinta, wasiiradoodii, hal xabiihi kagama jiro. Dowladdu waxa ay soo bandhigtay waxaa ku jira hal generaal baa ku jira, inta kale waxaa lagu sheegay kornaylo iyo macallimiin iyo xeer ilaaliye iyo hanti dhowre iyo dee ma garan kara anugu hanti dhowre dembiga loo haysan kara ama macallin jaamacadeed xasuuqa uu geysan karo. Marka dowladdu waxaad moodaa ilaa iyo haatan waxyaabaha ay soo gudbinayso in ay tahay kuwa loogu talagalay dadka in lagu sii jeediyo, maalmana lagu mashquulo, balse aanay dembiilayaashii waaweynaa ee caanka ahaa ee ay ka midka ahaayeen geetaajowyadii, ama Reeda ha ahaado ama Asafa ha ahaado, iyo gabrayaashii iyo tawaldhayaashii oo ahaa kuwii ugu waaweynaa ama weldhamaaryamyadii ugu waaweynaa, ilaa iyo haatan in aan la soo qabanin, haddii ay ahaan lahaayeen kuwii dhinaca siyaasadda iyo haddii ay ahaan lahaayeenba kuwii dhinaca militariga. Siday dooniba ha ahaatee, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda ee haatan nagu soo biirayow, waxaanu soo gudbinay warbixin ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka dalka Itoobiya saqbarhkii xalay, taasi oo lagu shaaciyey magacyada madax sare oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxdii TPLF iyo weliba ciidamada difaaca dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay dowladdu ku raad joogtay. Magacyadaasi ayaa ilaa iyo haatan aanay ku jirin magacyo rasmiya oo ka mid ah saraakiishii caanka ahayd ee la yaqaanay, balse waxaa lagu sheegay inay yihiin saraakiil dhexe amaba aan idhaahde saraakiil ka mid ah saraakiishii dhexe ee ciidanka militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo sida la sheegay qaarna iyagu ay isdhiibeen oo ay sharciga u hoggaansameen, qaar kalena lagu soo qabqabtay howlgallo, iyada oo sida la sheegay qaarkood laga soo qabqabtay kiniisado, qaarna laga soo qabtay godad dhulka hoostiisa ay ka qoteen, kuwo kalena meelo aan loo malaysanaynin ama ay islahaayeen waad ku dhuman kartaan iyagana laga soo qabtay. Sida ay dooniba ha ahaatee, dowladdu waxa ay soo bandhigtay saraakiishaasi kala duwanna iyo weliba siyaasiyiinta iyo xubno lagu sheegay aqoon-yahano kala duwan oo dhammaantoodba sida dowladdu ay sheegtay dhowaan lasoo taagi doono maxkamadda. Waxaa meesha ka maqan xubnihii caanka ahaa ee kooxda TPLF. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey. Warbixintan waxaa soo saaray wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka dalka Itoobiya, waxaa lagu baahiyey warbaahinta rasmiga ah ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, gaar ahaan EBC, EB iyo ET iyo Fana iyo dhammaanba Walta Information iyo sidoo kale BB Party bogga rasmiga ah ee ay leeyihiin. Halkaasi ayaa wixii macluumaada ama wixii ka yimaada ee khalada loo dabagelaya. Waxaan idin leeyahay 2da bishii koowaad 2021-ka ayaan ku jiraa maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leeyahay nabaday iyo nooli kulanti.